Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Somaliland, Somaliland, Kulmiye, gobolka cagaaran, Gabiley, murashaxiinta Gabiley waa inay soo baxaanee Kulmiye, sow ma aha? Maxaynu cadadda u taagannahay? Maxaynu cadadda u taagannahay? Waxaynu u taagannahay oo aynu maanta wadnaa xulka ciyaartooyga siyaasadda ee sanadka 2021 ee gobolka Gabiley, tiimka u ciyaaraya ee la soo leeliyey, Kulmiya soo leeliyey ee hogaaminaya. Sow koobka Gabiley qaadi maayo? Ma cid baa la leh tiimka Kulmiye? Ma cid baa la leh? Waa inoo ballan, walaalayaal. Fariinta u wani waa intaa. Laba, maanta qof kasta oo Somaliland oo adduunyada ku noole farxad iyo bashbash buu ku jiraa. Adduunka meel kasta dacalkeeda ha joogo. Kuwii dhintay dalka u soo halgamay ee awaawiyaasheen ahaana maanta luxudka way qabanayaan, waayo maanta Somaliland oy dad badan u dardaar wariyaan oo cadow badan leh, wixii u soo halgantay, waxay dhiigga u soo hurtay, waxay daaraheedii u soo dumisay, waxay maanta waddaa doorashadii lixaad oo xor iyo xalaala oo iyagoon la ictiraafsanayn oon cidina waxba ku caawin, taladooda, maskaxdooda iyo kartidooda ay ku qabanayaan doorashadii lixaad oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ah. Waa Ilaahay mahadi, waa tacabkii Somaliland, waa kii awayaashiin, waa kii halgamayaasha, kii baynu wadnaa maantana oo nacdada u taagannahay. Ma aha hebel baa la dooranayaa qura, ma aha hebel baa la soo saarayaa. Qarankaynu ku dhisaynaa, cadowgeynaynu ku jabinaynaa, guusheennaa ka muuqata. Adduunkana ma ictiraafsanaan, tusaynaa inaannu is ictiraafnay oo Ilaahayna ictiraafay oo nin waliba halkaa inoogu iman doono markaynu inagu isdhisno. Maanta taynu ku duulaynaa waa taa, mabda'eennu waa taa, ilmada iyo hablahaynu dooranayna taasaynu dhiibaynaa oo mabda'aasay qaadayaan, soo ma aha? Walaalayaal, saddex tiim baa ciyaaraya maanta siyaasadda 2021 ee Somaliland, waa Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Walaalayaal, waa tiimam la yaqaano oo la yaqaano mid walba wuxuu soo qabtay. Tiimka Kulmiye siyaasadda, koobka siyaasadda Somaliland laba goorna uu qaaday, marna danta qaranka Somaliland buu uga tanaasulay intuu helay. Saddexdaa koob uu qaaday Somaliland koobka Kulmiye. Waa tii koob iyo saddex 2003dii, waa tii 2010kii, waa tii 17kii. Maantana ta baarlamaanka iyo golaha deegaanka waa inuu ku qaadaa goolo laga yaabo tiradooda. Gabiley waxaa ka rabaa inay u goolo dhalin badnaato haddii aan la yidhahdo dalka oo dhan. Taasaynu u soconnaa maanta. Soo ballanteennu taa maaha? Raggaynu dooranniyo hablahaynu dooranno way dooran yihiin, waa inoo wada madax. Innaga Somaliland xisbiyada iyo dadka sharxani ma kala guulaysanayaan, waynu wada guulaysanaynaa. Somaliland ma kala adkaanayso, cadowgeeday ka wada adkaanaysaa. Ragga soo baxaya iyo hablaha soo baxa way soo wada baxeen. Gobolkiibaa soo xulay, degmadiibaa soo xushay, xaafadiibaa soo xulay, xisbigiibaa ansixiyey. Waa xildhibaana dhammaantood. Xildhibaanno goluhu tegayaa, ilan golaha lagu tegi maaye, midna wuu la fadhiyayaa. Talada maanta raggaa dooran way wada leeyihiin, sharafta way wada leeyihiin, xisbiga way wada leeyihiin. Kii golaha tagaa kan kale aynbuu ra'yi ku soconayaa. Xisbi quray ka wada socdaan, mabda quray ka wada socdaan, tababaro quray wada leeyihiin, hoggaan quray wada leeyihiin. Markaa waynu wada guulaysanaynaa. Waxaynoo ballana maalinta voodka 31-ka. Gabiley waxaan ka rabaa tiimkeeda siyaasaddu, saddex xisbi ay ku tartamayaan gobolka Gabiley, Kulmiye inuu goolasha limilaab xisbiba uga badiyo, waayo Kulmiye xisbiyada kale uu ka wanaagsan yahay. Gabileyna weligeed iyadaa gooldhalinta ugu badnayd, halkana laga qaadi jiray goolasha ugu badan sidii Kulmiye loo asaasay. Maantana intii ka badan baan ka rabaa inaynu ku soo saarno tiimkeenna. Maanta oo dhan waa soconaynaa, tiimamka waa la leynayayaa, waa la soo daayey. Gabiley waxaynoo ballanaa tiimamkeenna oo ku soo baxa goolasha u badan, Somaliland oo guulaysata, Somaliland oo mida oo guusha wada heshay, iyo kaambaynkaynu ku gallo aadaab, dulqaad. Xisbulxaakimkii baynu nahay, xisbiyadaynu ugu weynahay, laba kooboo horeynu haynaa, waa inaynu edab ku gallaa.